Waxaa maalmahan isi soo taraysa cabashada ka soo yeedhaysa dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cismaan ee ku taala galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan waaxda Xaasleyda, taas oo la daalaadhacaysa fatahaadaha biyaha roobka ee kasoo rogmada togaga magaalada. Haddaba maanta ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV u kuurgalay xaaladda xaafadweynta Xaasleyda ee la tacaalaysa fatahaadaha biyaha roobka, waxaana halkaasi aan kula kulanay qaar ka mid a dadweynaha degan xaafadda Sheekh Cismaan iyo gaadiidleyda adeegsata jidkaasi oo ka warbixiyey dhibaatada fatahaadaha, iyagoona si adag ula hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxayna si gaara ula hadleen oo fariina u direen maayirka magaalada.
Waxaan walaal codsanaynaa in la nooga qabto waddada aad maraysay iyo halkaan marayna waa la arkayaa. Meel alla meel aanu ka shaqaysano oon xitaa rakaabkii aan uga adeegnaba waan laanahay. Marka waxaanu doonaynaa in hadday dowladda Somaliland inay naga caawiso waddada.
Horta marka horeysa xaafadadii u qaado, markii horeysa cidna kama hadhin, wadalaana way jirtaa meesha.
Shalay roobkaasaa lagu da'ay, halkaasuuna ka soo baxay. Waad aragtaa ya aqalkayga, waad arkaysaa siduu u galay, waad u jeediin, mitir buu hoos u galay dhulkii. Waa taa garba dheer bay noqotay oo u wada go'ay, u go'ay dhulkii, waa wada go'ay. Waxaan doonayaa haddii maanta maaragtaanaya waxaasoo kale aniga igu keli tahay, intan oo dhan ani keliya igu tahay, in lay caawiyaan u baahanay dowladda hoose iyo maarata dowladda sareba.
Laakiin waxaan doonaynaa ina dariiqaa oo nagu haya dhibaato aad u weyn, daadadkii oo ciyaaladii iyo xaafadihii naga qaadaya, annagoo ka tirsan Somaliland oo hadday ardiyo tahay, hadday cashuuraad tahay iyo wax walba bixina, oo aqalka haddii cashuurta ardiyadda la bixin waayo nalagu qaawiyo, nalaga saarto albaabada. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inaad nalaga sameeyo dariiqa. Ta labaad, waxaan baaq dheer u dirayaa maayirka magaalada oo aanan hawlihiisii annagu aan ka doonaynay iyo sidii ay maayirada hore noo ahaayeen aanan noo ahayn, oo aanan ka warhaynin dee jidkaa wadnaha magaalada ee isku xidhaya labadaa dal dhexdooda oo sidaa ugu darayaysannahay. Xaafadda wixii sidaa uga hooseeya shalay daadku u qaaday ciyaal iyo carruurba. Wax dawladoo noo yimiday saakoo bal daadadkii dadkan siday u galeen iyo dee bal hadda waad wax ka soo hubsatan yidhina ma jirto. Waxaan leeyahay dawladda sharafta le hana laga dhiso dariiqaa. Dadkii ballan qaaday waa 5 sano, waxa 10 cisho, 5 cisho, bisha 10aad iyo bisha labaad nala leeyahay.
Dee nimcadda Ilaahay baa keenay, waa kaad arkaysa oo maad aragtaanay, waa kaad arkaysa guryihii, waad arkaysaa dhulkii, waa adiga arkaya. Dee waa nimca la keenay. Waxaan doonaynaa hadda in maad aragtaanay biyahan maad aragtaanay lanaga caawiyo. Maad aragtaanay dhibaato badan bay nagu hayaan, waad arkaysa dhulku sidaa uu yahay, alaabtii u wada qaaday reeraha, meel la maro la joogsan karaa ma jirto, waniga arkaya.
Marka waxaan leenahay dowladda hoose waa in si deg dega wax qabtaa. Sidoo kale waddadan waxaa marta ardayda ugu badan ee xaafadda ayaa marta, oo waddo kaloo la maraa ma jirto. Saaka ardaydii way ku dhibaatoodeen, waddadii meelay ka maraan bay waayeen. Sidaa awgeed annagoo ah dhalinyarta xaafadda Sheekh Cismaan, waxaan dowladda ka codsanaynaa in waddadii aan mari lahayneen iskuullada looga tegi lahaa ee jaamacadaha looga tegi lahaa maanta la mari kari waayo, dhiiqa laga mari kari waayay. Dee waa mushkilad haysata xagga dowladda.
Dhibaatadaana waxaa iskale oo loo eedaynayaa maayarka degmada, guddoomiyaha degmada. Waxaan leenahay guddoomiye, dhalanteedka iyo sacabka carruurta iyo dumarka loo garaacayo in xaqiiqda laga turjumaa waajiba. Waxaad halkan ka ballan qaaday inaad $150,000 u hayso bishii 11aad ee sanadkii aan soo dhaafay. Anad howlqabadkaaga ugu horreeya ka dhigayso waddadaas, tiina weli waxay soo gaadhay xilligaa, dhibaatadeedana way leedahay. Marka sacabka iyo beenta iyo brobagandhada carruurta iyo dumarka loo sheegayo ma habboona, mas-uulnimadana kuma qurux badna, kursiga aad fadhidana kuma qurux badna. Waxaan leenahay waad ku fashilantay halkaas inay iscasishaa horta muhiima, oo aanad dib dambaba meeshaas ummadda aanad been ugu sheegin.
Si kastaba ahaatee, xaafadan ayaa ilaa iyo hadda aynaysan ka warqabin madaxda heer gobol iyo heer degmo, waxaana tusaale kuugu filan waddada keliyaata ee halbowlaha u ah jidka isku xidha galbeedka magaalada Boorama, oo ah jidka isku xidha Boorame iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo hadda ay ka muuqato burbur xoogan oo ka dhashay Buundada ay dowladda hoose ka hirgelisay halkaas oo sida la sheegay farsamo ahaan aanay isku dheeli tirnayn biyaha loogu talagalay inay ka gudbaan halkaasi, taasoo keentay in biyihii toga seeraha ku fatahaan xaafadda Xaasleyda. Isku soo wada duub oo arrintan haddii aanay waxba ka qaban golaha deegaanka degmada Boorama, waxay u muuqataa inay keento saameyn dhinaca nolosha dadweynaha, gaar ahaan xilliyada roobka gugu ay ka da'ayaan deegaamadaasi. Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka madaxa bannaan ee Rayo TV.